Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqday in 28-ka bishan aynu ku jirno la qaban doono ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Togdheer shir jaraa'id ku qabtay ayaa shaaciyey 7 xubnood oo guddi ah, islamarkaasina dardargelin doona xulka gobolka Togdheer. Waa kan badhasaabka oo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaannu halkan maanta ka baahinaynaa guddidii qabanqaabada ciyaaraha gobollada ee wasaaradda dhallinyaradii ciyaaruhu ay baahiyeen oo la qabanayo 28-ka bisha Oktoobar. Guddida qabanqaabada gobolka ee diyaarinaysay dhallinyaradii u ciyaaraysa gobolka ee xulka ahaa, hadday tahay kubadda cagta, hadday tahay baasidka, hadday tahay orodada, dhammaan wixii faniyada ciyaaraha guddidii qabanqaabinaysay ee u howlgelaysay ee ka soo talinaysay dhallinyarada sidii loo qaban lahaa, sidii loo xarayn lahaa, sidii ay ugu soo hoyn lahaayeen gobolka mataqaana guulo la taaban karo, sida caadada gobolka Togdheer u ahaan jirtay. Waxaan halkan markaa ka baahinaynaa guddida qabanqaabada. Waxaa guddoomiye u ah Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Cabdi Maxamed Ciise, xogeeyaha fulinta ee gobolka, isduwaha ciyaaraha ee gobolka Togdheer, xildhibaan injineer Cabdi, waxaa leeyahay xildhibaan Axmed Maxamed Cali Saleebaan, isduwaha ama isduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saleebaan Madoobe, tababaraha ciyaaraha Siciid Cumar Cabdulle. Toddobadaa xubnood ayaa ah guddidii gobolka. Waxaanu guddida faraynaa inay hawsha ciyaaraha, hawsha dhallinyarada, hawsha mataqaanaa agaasimkeeda gobolka ay gacanta ku qabtaan, ayagoo la kaashanaya guddida nabadgelyada gobolka, maamulka gobolka, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, dhammaan la kaashanaya.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.